بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka salaamayaa shaashada ama TV-ga Kalsan xafiiska uu ku leeyahay magaalada London, iyadoo aynu ku jirro bil Ramadaan oo aad iyo aada u kheyr badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inta nool ee uu ka dhigay inay bishaa gaadhaan oo iyagoo caafimaad qaba oo iimaan qaba ay ku soo gaadhaan uu inaga dhigay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa barnaamijkan Kalsan oo inoo fududeeyey kelimadan khayrka badan, insha Allahu tacaala, oo aynu diinteenna wax ka mida uga hadli doono oo Ramadaanka la xidhiidha, inoo fududeeyey. Jazaahum Allahu khayran. Marka labaad, walaalayaal, waxaynu ognahay sidaynu ka wada dhareegsannahay Ramadaan inay tahay shahru alkhayraati walbarakaat, waa bishii khayraadka iyo barakaadka faraha badnayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha kale uu ka fadilay, oo uu kaga fadilay inuu ka dhigay bishii uu soo dejiyey Qur-aanka cadiimka ah ee kalaamka Rabbigeena subxaanahu wa tacaala. Macnaa bishan Ramadaan fadaaisheeda cajiibka waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay shahru nuzuul alqur'aan waalraxma. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa isagoo tilmaamaya, sida aynu Qur-aanka ka aragnay, inu ka akhrinay, waxa uu tilmaamay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaan alraxiim, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay isaga oo isagu caddeeyey bisha Ramadaan inay tahay, macnaa waxa weeyaan, bishii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur-aanka ayaa la soo dejiyey. Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey? Arrin kaleo Ilaahay ka jawaabay weeyaan subxaana wa tacaala. Laakiin bishan Ilaahay inuu Qur-aanka soo dejiyey ayaa Ilaahay aayaddan subxaana wa tacaala maqtaceeda uu ku sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur-aanka ayaa la soo dejiyey. Aayad kale waxay caddaysay habeenka la soo dejiyey Qur-aanka habeenka uu yahay, habeenka uu yahay inay tahay habeenka Leylatulqadriga ayaa aayad kale ay tilmaantay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilaahay wuxuu yihi waxaanu soo dejinnay habeenka Leylatulqadriga la idhaahdo ayaanu soo dejinnay. Marka damiirka ina anzalnaahu macnaa lama sii sheegin oo Qur-aanku daa'iman damiirka xagga Carabiga wuxuu noqdaa wax madkuura oo la sheegay ama macluum oo la garanayo. Marka hadda anzalnaahu damiirkaas dabcan waa shay macluum oo la garanayo. Qur-aanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayaa, waxaana soo dejiyu yihi Alla subxaana wa tacaala habeenka Leylat alqadriga. Habeenkaasi markaa inay habeen mubaaraka tahay Qur-aanka la soo dejiyeyna Ilaahay Suuratu Dukhaan bilowgeeda waa kaynoogu sheegay: inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, habeen barakaysan ayaanu Qur-aanka soo dejinnay. Marka bishan Ramadaan waxaa ka mida fadaaisha ay leedahay ee cajiibkaa inay tahay bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka soo dejiyey. Ciwaanka meesha inoogu qoranaya kelimadda ay ku saabsan tahay waxa weeyaan Ramadaan iyo deeqsinimada, Ramadaan iyo deeqsinimada ama aljuudu fi Ramadaan, Ramadaanu waljuud. Juudku waa deeqsinimada oo qofku uu deeqsi ku noqdo khayr oo dhan uu deeqsi ku noqdo.
Laba qodob un baan xagga deeqsinimada dul istaagi doonaa oo muhiim ah, anigoo raba inaan xadiiska saxiixa Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu, macnaa waxa weya laga wariyey, inaan ka dhigto macnaa waxa weeyaan isaga aan ku wareego oo aan macnaa waxa weeyaan muxaadarada mucdamkeedu ay u badato. Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu xadiiskaas waxa uu sifeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ayuu sifeeyey. Marka sifadii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu ku sifeeyey waxay noqotay inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan ayuu rasuulku ahaa sala allahu alayh wasalam. Macnaa deeqsinimada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd mid aan xad iyo xuduud lahayn, macnaa mid aynaan imika tasawuran karaynin inta deeqsinimadiisu ay leegayd ayaa uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa shahaadatu hada asaxaabiyi aljaliil, saxaabiga jaliilka Ibnu Cabaas oo ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ahaa ayaa wuxuu uu sifaynayaa Nebi Maxamed oo uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaas ayuu ahaa. Marka juudka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo deeqsinimadiisa ayaa macnaa waxa weeyaan markaa ay cabirayaan, nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax weydiistay, markaasuu wuxuu siiyey macnaa waxa weeyaan xoolo oo bayna jabalayni cadiimeyn, geel laba buurood dhexdooda buuxiyey oo dhowr boqoloo neef ah ayaa uu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. May ahayn fi shahr Ramadaan. Dabeedna nebigii calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa nebiga fasiray, wuxuu yidhi: ina Muxamada yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqra. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida wax u bixinayaa waa si qof aan faqri ka baqanaynba, qof aan faqri ka cabsanaynin sida uu wax u bixiyo ee gacantiisu ay u furan tahay ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax u bixinayaa, ayuu yidhi ninkaasi isagoo Nebi Maxamed cabiraya calayhi salaatu wasalaam. Nin kale isagoo nebiga cabiraya calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, macnaa waxa weeyaan, maa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, lama weydiisan nebiga calayhi salaatu wasalaam qatu weligiiba shay-an oo faqaala laa, wax la weydiistay oo uu laa yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu hayo ma jirin. Ma oqoonin markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa waxa weeyaan isagaa yidhi: laa tajiduunii bakhiilan walaa jabaana. Laba sifo midna igu heli maysaan, inaan bakhaylnimo wax idinkala bakhaylo oo maal aan idinkala bakhaylo. Bakhaylnimadu waa sifo xun oo damiim ah. Marka macnaa waxa weeyaan horta sifadaa igu arki maysaan, fulaynimona igu arki maysaan oo inaan fulayoobo oo nin fulaya aan noqdo, labadaas sifo midna igu arki maysaan bu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana ajwad annaas, wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo la fasirayo oo ninuu abyaad ku fasirayo juudka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: taraahu idaa maa ji'tahu mutahalilan kaannaka tuctiihi aladii anta saa'iluh. Haddii qofka dabeecadda bani aadamka waxaa lagu yaqaanaa marka wax la weydiisto in ay tadajur iyo dhibsasho, su-aasha inay bini aadamku dhibsadaan ayaa dabeecad u ah bini aadamka. Oo haddii wax la weydiisto maanta oo berrina lagu celiyo, saha dambe lagu celiyo, maalinta afraad wuxuu leeyahay kani miyuu naga dulbatay. Bini aadamka dabeecaddooda weeyaan. Macnaa waxa weeyaan allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay Haddaad wax weydiisan weydo, addoon u baahan baa tahay oo faqiirun ilaa raxmatihi wa ilaa cataa'ihi wa ilaa juudihi ah ayaa tahay. Haddaad alle wax weydiisan weydo subxaana wa tacaala, yaqdab calayk, Ilaahay waa uu ku cadhoonaya. Ilan Ilaahay baa yidhi: udcuunii astajib lakum, wa ibarya, waxba ibarya, waan idin siinayaa. Maxaa yeelay, macnaa waxa weeyaan kuwa ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska weynaysiinaya cibaadadayda, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Macnaa cibaadada halka waa maxay? Waa su-aashii, lanna su-aashu waa cibaado. Su-aasha Ilahay wax la weydiisanaya waa cibaado, ducadu waa cibaado, Ilahay la baryayaa, adduun iyo aakhiraba la weydiisanayaa. Marka qofka iska weynaysiiya buu leey Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadayda iyo ducadayda iyo baryadayda iyo su-aasha uu wax weydiisanayo, jahanamo ayaan gelin doona, walciyaadu billah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu u cadhoonayaa addoonka isagoo u baahan wax weydiisan waaya. Laakiin bani aadamku, wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu, marka wax la weydiisto ayaa bani aadamku u cadhoonaya. Bani aadamka haddii wax la weydiisto waa u cadhoonaya. Walidaalika Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bani aadam buu ahaa, laakiin waxaa la leeyahay idaa macnaa waxa weyan taraahu idaa maa ji'tahu mutahalilan, haddaad u timaado adoo wax weydiisanaya, waxaad arkaysaa isagoo wejiga furaya, mutahallil ah oo ku soo dhoweynaya, kaannaka tuctiihi aladii anta saa'iluh. Waxaabaad moodaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu faraxsan yahay markaad adigu wax weydiisanayso, waxaad moodaa macnaa waxa weeye inaad adigu wax siinaysaad moodaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika macnaa waxa weeyaan ninkaas shaacirkii markuu sii waday waa kii lahaa, macnaa waxa weeyaan lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu, ma qaala laa qatu ila fi tashahudi, lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu. Wuxuu leeyahy ninkaasi ma qaala laa qatu ila fi tashahudihi, macnaa tashahudku adiga arkay, tashahudku waa taxiyaadka, waxaa ku jirta ashhadu an laa ilaaha ila Allah baa ku jirta. Marka wuxuu leeyahay laa maba odhan nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa macnaa waxa weeyaan tashahudka, ataxiyaadkana way noqon kartaa, tashahudka uu ku yimaadaa, shahaadadana way noqon kartaa. Waliba halkan waxa laga yaaba shahaadada in loo jeedo oo ashhadu an laa ilaaha ila allahda loo jeedo. Marka ashahaadada haddii aanay laa ku jirin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laa macnaa waxa weeyaan laguma arkeen buu leeyahy ninkaas. Lowla tashahud kaanat laauhu nacamu, haddaan shahaadadaasi jirin laadiisu nacam bayba noqon lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku ahaa waxbixinta. Waxbixinta marka la sheegayo juudkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam maaha aljuudu bilmaali oo keliya. Dadku siday u qaataan aljuudu bilmaal waa ka mid, laakiin maaha aljuudu bilmaal keliya, shay-an minhu. Waxaa ka mida aljuudu bilcilm, cilmiga oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu markaa waxa weeyaan deeqsi ku ahaa, cilmiga oo uu deeqsi ku ahaa oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku ammaanaystay cilmigaa inuu dadka gaadhsiiyo. Cilmigii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo dadkoo dhan markhaati kacsanaya oo markhaati gashanaya ayaa wuxuu yidhi: allahuma hal ballaqtu, war ma idin soo gaadhsiiyey Ilaahay wixii ii soo dhiibay, ma idin soo gaadhsiiyey? Markaasay yidhahdeen nacam. Saxaabadii waxay yidhahdeen haayo Nebi Maxamedow, waadna soo gaadhsiisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa cilmiga ayuu juud ku ahaa. Wax kasta oo cilmi oo Ilaahay u soo dhiibay, ama Qur'aanka ha ahaado ama hayru lqur'aan oo waxyigii kale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay ee sunnada ha ahaadee, wax kasta oo khayr oo Ilaahay subxaanah wa tacaala ummaddiisa uu ugu soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu soo gaadhsiiyey, isagoo nusxiga aan marna ka gaabnin. Nacam, ballagta alrisaala wa addayta alamaana wanasaxta alumma wakashafa allahu bika algumma.
Ayay odhan jireen saxaabadu markay nebiga sifaynayaan sala allahu calayh wasalam. Risaaladii Rabbigaa, Nebi Maxamed oo waadna soo gaadhsiisay, Qur'aankii oo dhammaystiran baad noo keentay. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaadkaasi waxay soo degayeen aakhir ayaami الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay aayaadkaasi tilmaamayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilmigii loo soo dhiibay inuu ummadda soo gaadhsiiyey. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaa waxa weeyaan juudkiisu xad ma lahayn. Macnaa waxa weeyaan waxa uu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu fii qalbi mu'min. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeyaan farxad aad geliso qof muslima qalbigiisa ayaa Ilaahay ugu jecel yahay. Oo maxaad samaynaysaa? Takshifu canhu kurbatan, kurba haysa, dhibaato haysa ayaad ka faydaysaa. Wa taqdii canhu daynan, dayn lagu leeyahay oo uu la dhimaataysan yahay oo culays ku haysaa ayaad ka qaadaysaa. Wa tatrudu canhu juucan, gaajo haysa oo uu la rafaadsan yahay ayaad ka faydaysaa. Waa min axabi alacmaali ila Allahi subxaanahu wa tacaala oo nabigu uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Shahru sawm waxay ka mid tahay markaa, ikhwaani fillaah, bishan Ramadaan bilaha aljuudu bilmaal, maalka oo deeqsi lagu noqdaa fadligeedu uu sii laban laabmayo oo uu sii badanayo ayay noqonaysaa. Marka deeqsinimada Ramadaanta laynooga baahan yahay waa inay noqoto deeqsinimo xaddhaaf ah, ayadoo marka horeba deeqsinimadu ay tahay min sifaati alsaalixiin, dadka wan wanaagsan ayay deeqsinimadu ka mid tahay sifaadkooda fiican. Walidalika Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi abyaada cajiibka ee uu arrintaa ku tilmaamay: wain kahurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna laha ghiطaء tasatar biاsakhaai fakulu caybin yuغaطiihi kama qiila asakhaau. Alimaam Shaafici raxmat ullaahi calayhi abyaad jamiila oo laga soo raray waxa uu leeyahay: haddii ay cuyuubta iyo ceebaha aad leedahay ay dadka ku farabataan, cuyuubteenna iska badan, kullunaa waxaan nahay dawu cuyuub, cuyuub badan baan leenahay. Marka markay cuyuubtaada iyo ceebtaadu badato oo aad jeclaato ceebtaasi inay yeelato khitaa, inay yeelato dabool dahaada oo dadka ka qariya, haddaad doonaysa inay noqoto ceebtaas oon cidi soo qaadin ceebtaada, wuxuu leeyahay tasatar bisakhaa. Ha nacam, waxaad isku asturtaa ood sitaar ka dhigataa. Sitaarka waxbaa lagu asturaa, daaha waxbaa lagu asturaa. Waxaad daah iyo sitaar ka dhigataa, buu le Imaamu Shaafici, bisakhaa, deeqsinimo waxaad ka dhigataa. Sakhaa macnaa waxa weeyaan deeqsinimo ka dhigo, sifo aada isku atirto, aada isku asturto. Maxaa yeelay macnaa fakulu caybin yuغaطiihi kama qiila asakhaau, ceeb walba waxaa daboola oo dada oo daaha oo qariya sakhinimada ayaa qarisuu leeyahay Imaamu Shaafici. Waa imaam mujariba oo macnaa kelimaadkiisu aanay meel cidla adhacaynin. Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu markii uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana ajwad annaas, dadka wuxuu ahaa ka ugu deeqsisan. Inagaa tilmaanay deeqsinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaanay xuduud lahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisu may ahayn mid uu ka kasbaday waxyiga oo keliya may ahayn, waxay ahayd mid Ilaahay sifo jibiliya oo abuura oo Ilaahay siiyey oo kaana yatakhallaq biha xataa qabla nubuwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifada deeqsinimada iyo juudka wuxuu lahaa intaan loo waxyoonba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan loo waxyoon ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa sifat ljuud ayuu lahaa. Walidalika Caaisha waxaan u jeedaa Khadiija radia allahu tacaala canha, nabiga markii isagoo Awal waxyi uu ku soo degay oo cabsi ay hayso oo qaaru Xiraa ka yimid oo reerkiisii yimid oo le markaa khatuuni khatuuni, warbal iddada iddada, dhibaataa igu dhacday, waxbaa i haleelay. Marka radia allahu tacaala canha Khadiija oo nebiga taqaanay oo sifaadka ay ku dooratay markay Nebi Maxamed guursanaysay 25 sannadood taqriiban, 15 sannadood isagoo ka yar oo 25 jir isagu ah, ayaduna 40 ay gaadhay, oo haweeney maalqabeena ah, oo isaguna nin macnaa waxa weeyaan macnaa iyada u shaqaynaya oo safarada iyada u galay darteed, macnaa waxa weeyaan safaro tijaariya ahaa, oo iyadu nafteeda ay u doortay sifaadka ay ku aragtay cajiibka. Markii macnaa waxa weeyaan arrintaasi ay timid ayaa waxay tidhi: wallaahi laa yukhziika allahu abadaa. Nebi Maxamedow, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay ku hoojin maayo, Ilaahay ku hoojin maayo. Maxaa yeelay sifaadka waxaad leedahay aan macnaa marnaba aanay suurtagal ahayn qofka sifaadkaa leh in Ilaahay hoojiyo, sifaadka ayaad leedahay. Nacam. Marka waxay tidhi: inaka latasilu raxim, raximka ayaad xadhiidhisaa. Waa sifo wanaagsan oo cajiib ah. Latasilu alraxim, raximka iyo qaraabada ayaad xidhiidhisaa. Wa tuqri dayf, wa taqri dayf, dayfka iyo martidana waad sooryeysaa. Wa taksibu almacduum, shayga aan macduumka aan cid kale heli karinna waad kasbataa, wanaag oo dhan ayaad kasbataa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, waxaad u gargaartaa macnaa waxa weeyaan waxyaabaha nawaa'ibta iyo mashaakilka iyo dhibaatooyinka ku yimaada dadkana waad uga kaalmaysaa. Sidaa darteed laa yukhziika allahu abadaa, wallaahi Ilaahay ku hoojin maayay tidhi radia allahu tacaala canha. Walidaalika sifaadka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu dadka siiyo waxaa ka mid a sifatu ljuud ayaa ka mid ah, sifada deeqsinimada ayaa ka mid ah. Hadduu Ilaahay ku siiyo sifadaas, waa sifo cajiiba Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Cuyuubtaad leedoo dhan sifo daboolaysa ayaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Walidaalika Xaatim Alasam waxa weeyaan nin jaahiliya ayuu ahaa, oo laakiin macnaa waxa weeyaan macruuf ku ahaa, macnaa waxa weeyaan deeqsinimada macruuf ku ahaa. Walidaalika ismigiisa taariikhdu way xustay wayna sheegtay, ilaa maantana waa laga sheekeynaya. Inankiisii Cadiy bn Xaatim markii la ammaanayey waxaa lagu ammaanay inuu maaragtay saasoo kale aabbihii ku dayanaya, sifadiisii inuu leeyahay. Biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkarami waman yushaabih abahu famaa dalam. Waxaa la yidhi ninka Cadiy bni Xaatim Aai, Xaatim Alasam baan idhi, Xaatim Atai, macnaa waxa weeyaan waxaa la leeyahay wuxuu kaga dayday aabbihii sifada karamka ayuu kaga dayday. Waman yushaabih abahu famaa dalam, qofka markaa aabbihii shabahaana ee u egaadaana hooyadii ma dulmin, hooyadii la tuhmi maayo. Haddaad sifaadkii aabbaha, kuwii khuluqiga ahaa ee abuurka ahaa iyo kuwii khalqiga ahaa aad wax ka wadato, macnaa aabbahaabaa dikraa u tahay xasuusin hooyadaa. Markaa waxa weeyaan waxaa la garanayaa in macnaa waxa ilmahaasi ilmaal xalaal ku dhashay oo tuhma hooyadaa soo geli maysay leeyihin. Nacam, maadaama arrintu sidaa tahay, aniga iyo adiga bishan Ramadaan ee shahruljuudka ah maxaa inoo yaala? Sidee baan juudka uga faa'iidaysanaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu inoo sheegay, Allah horta subxaana wa tacaala waxyaabaha uu inoo sheegay waxaa ka mida mathalan aayadda soomka ku soo aroortay, Ilaahay isagoo inagu dhiiri gelinaya waxbixinta, xataa qofkii mariidka ahaa ee aan soomi karaynin, ee marad uu hayo musmina oo aanu ka soomi karaynin, lagana rajo qabin inuu ka bogsado, waxaa la yidhi fidyaha bixiyo, fidyaha bixiyo. Fidyadiina maxaa laga dhigay? Fidyatu acaamu miskiin, fidyatu dacaami miskiin.
Macnaa miskiin inuu quudiyo ayaa fidyadii laga dhigay. Fidyada inuu طacaam quudiyo ayaa laga dhigay. Nacam, saxaabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salatu wasalaam baa wuxuu ka sheekeeyey jannada inay ku yaalaan khaymado yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha, aada u qurux badan. Markaasaa wuxuu yidhi nin saxaabi, macnaa waxa weeyaan, liman ha mansiladaas yaa iska leh? Liman ataaba alkalaam wa acama alطacaam wa sallaa billeyl wannaasu niyaam. Waxaa iska lu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, ninka hadalka jilciya ee hadal wanaagsan oo jilcisan ku hadla oo hadalka wanaajiya, liman ataaba alkalaam wa acama alطacaam, oo cuntada dadka quudiya, cuntada dadka quudiya, wa sallaa billeyl wannaasu niyaam, oo habeenkii tukada marka ay dadku jiifaan, habeenkii tukada, ninkaasaa iska luli mansilada jannada ee noocaas ee cajiibka ah. Marka ikhwaanii wa akhawaatii fi lislaam, waxyaabaha shareecadu inagu dhiirigelisay bishani xagga juudka waxaa ka mid ah, ayadoo juud aan xuduud lahayn laynooga baahan yahay, inaynu dadka jaa'iciinta ee gaajaysan ee dhulkeenni mathalan Soomaaliya oo kale ku gaajaysan inaynu quudinno oo aynu samaysano barnaamij. Haddaad hal qof quudin karto bisha Ramadaan oo aad u diri karto wuxuu quuto bishaa dhan, sidaa samee, kuma kelifayso wax 100 ama $150 ka badan. Nacam, nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa waad garanaysaan, man fatara saa'iman falahu mithlu ajrih. Qofka qof sooman afuriya, macnaa wuxuu leeyahay ajarkiisoo kale ayuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ajarkiisoo kale uu leeyahay. Marka waxaa laynaga rabaa bishan inaynu juudka iyo deeqsinimada aynu laban laabno oo inta aynu quudin karno eedada aynu quudinno. Macnaa waxa weeyaan acmaasha waaweyn bay ka mid tahay sidaynu sheegnay ee Rabbi loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Sakhinimada iyo markaa waxa weeyaan siday cajiib u tahay iyo qisaska ay leedahay ee cadiimka iyo dadkii wanaagsanaa deeqsinimadoodu siday ahayd waa cajiib. Macnaa waxa laga sheekayn kara maaha. Nacam, waa kii lahaa macnaa ninka shaacirkii isagoo arrintaa ka hadlaya oo tilmaamaya, walow lam yakun fii kafihi gayru nafsihi lajaada biha falyattaqi illaha saa'iluh. Macnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sifaynaya ama nin sakhiya ayuu sifaynaya oo cajiib ah. Markaasaa wuxuu leeyahay walow lam yakun fii kafihi gayru nafsihi, haddii aanay baabacadiisa aanay ku jirin iyo calaacashiisa waxaan naftiisa ahayn, naftiisa mooyaane wax kaleba ma haysto, lajaada bihaa, haddii wax la weydiisto waa u dhiibayaa. Falyattaqi illaaha saa'ilu, war markaa qofka wax weydiisanaya ha u naxariisto. Maxaa waa nin naftaba bixinaya, maal iska daa, marka naftiibuu qofkani bixinaya juud darteed. Marka walaalayaal, dad badan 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 inagu ma ogin ayaa la daalaa dhacaya soom, laga yaabaa inaanay ogeyn inay maanta afurayaan, laga yaabaa inaan adiga afurkiibaa laga yaabaa inuu kuu diyaarsan yahay, kii bishan oo dhan baa laga yaabaa inuu kuu diyaarsan yahay. Maxaad u malaynaysaa ilmaha yar agoonka ah ama derbijiifka ah ama hooyada la taala maaragtay la daalaa dhacaysa? Macnaa waxa weeyaan agoon aabba aan lahayn, waxay ku quudisana aan lahayn, oo u baahan macnaa qof deeqsiya oo ka farxiya u baahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo soo duuduubay wanaaggaas iyo khayrkaa faraha badan ee deeqsinimadu ay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo soo duuduubay baa wuxuu leeyahay lian amshi maca akhii fi xaajatin lah xataa aqdiya lahu axabu ilaya min an actakifa fi masjidi hada shahra, aw kama qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay macnaa inaan qof baahan oo xaajo iyo dani ay hayso aan la socdo oo aan xaajadaa la raadiyo ilaa aan xaajadiisaa uga gudo, waxa weeyaan ayaan ka jecelahay inaan masjidkayga bil dhan aan ku ictikaafsanaado oo markaa waxa weeyaan aan qur'aan akhris iyo ictikaaf Iyo dikri aan ku jiro waxaan ka jecelahay qof xaaje hayso iyo dani inaan u gudo. Imise qof baa maanta ay xaaja iyo dani haysaa oo u baahan yadul cawn, u baahan cid garab istaagta oo og ama cid kale u gaadhsiisoo tidhaahda ciddaa baahan baan ogahay. Addaalu cala alkhayri ka faacili, qofka khayrka dadka tusiyaa qof la sameeyey buu la mid yahay. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Addoonku inta uu ku jiro kaalmada qofka mu'minkaa, Ilaahay baa isagana kaalmadiisa ku jira. Axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka ka ugu khayrka badani waa ka macnaa waxa weeyaan dadka ugu nafci badan, ugu dheef badan. Macnaha dheeftaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam mar baa waxaa la weydiiyey, macnaa axabu alacmaali ila Allahi waa maxay? Markaasuu yihi icaamu acaam, waa qofka baahan oo la quudiyo. Saxaabadana waad garanaysaan, macnaa waxa weeyaan yutcimuuna aطacaama calaa xubih miskiina wayatiima wa asiira. Waxay macnaa waxaan quudinayaan qof dhibaataysan ayay quudinayaan, ha ayagoo maalka jecel oo aan macnaa maalkii aanu ka badbadnayn, laakiin baahiya dani ay hayso ayay haddana bixinayaan. Maxay u bixinayaan? Liwajhi illahi subxaanahu wa tacaala. Yay ku quudinayaan? Miskiina wayatiima wa asiira, mid miskiina, agoon ah, mid markaa waxa weeyaan la haysto xabsi ku jira, gaal iyo muslim midku doonu noqonaya. Macnaa waa nafcu laakhariin. Inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Waxaan idiin quudinaynaa uun wejiga Alla dartii, idinkama doonayna inaadna ammaantaan ama aad noo abaalguddaan abadan. Ina nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamtariira. Maalin aad iyo aad culays badan ayaanu ka cabsanaynaa, saasay leeyihin. Marka ikhwani fi llah, Ramadaan waa shahru ljuud, waa sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegnay. Kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakunu fi Ramadaan. Marka uu ugu deeqsisan yahay waxay ahayd Ramadaanka, xiina yalqaahu Jibriil, marka uu Jibriil la kulmo rooxaaniyaadkiisa kor u kici jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay malagii ugu fadliga badnaa malaa'igta Alleh ayuu qaabilayaa oo uu Qur-aanka la akhriyayaa. Juudkiisu markaa wuxuu Ibnu Cabaas ku fasiray kaana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Markaad eegto sida uu khayr oo dhan ugu dadaalayo, ugu ordayo, ama ha ahaato cibaado uu naftiisa u samaynayo ama khayr uu cid kale gaadhsiinayo, wuxuu ahaa dabaysha oo kale, dabayl la sii daayey, duufaan intaasoo sbiidkiisu ku socdo oo kale. Macnaa lama tusaale, macnaa waxa weeyaan lama tusaalayn karayo weeyaan. Marka laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Dadka akhniyada ah ee maal kale ee maalka ku kaydinaya, macnaa waxa weeyaan khazaa'inta ku kaydinaya, waxaan leenahay walaa yulaamu calaa kafaaf buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Walaa tulaamu calaa kafaaf, laguguma eedaynayo, laguguma qabsanayo wax kugu filan, laakiin dheeraadka bixi. Ha dheeraadka waxaa kuu khayr badan inaad wixii dheeraada bixisu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dheeraadka inaad bixisaa kuu khayr badan. Marka dadka waxaan leenahay dad badan oo walaalihiin baa baahan oo gaajaysan oo fuqara ah oo u baahan deeqsinimadiina iyo juudkiina bishan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta juudka iyo deeqsinimada bishan Ramadaan iyo deeqsinimadeeda ayay kelimadani ku saabsanayd. Waxaa inoo xigi doona kelimaad kale oo insha Allahu tacaala TV-gan Kalsan aan idinka soo gudbin doono oo Ramadaanka ku saabsan insha Allahu tacala. Xalaqaadka dambena waad la socon doontaan. Jazakum Allahu khayr. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala fi amaan illah. Ilaahay subxaanah wa tacala waxaan baryayaa inuu inaga dhigo kuwo deeqsiyaala, Ramadaankeenna uu aqbalo, Ilaahayna subxaanah wa tacaala inoo dhammaystiro, khayr badanna ina waafajiyo, dembigeena iyo kii waalidiinteenba uu dhaafo, kiisa kalena Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad iyo khayr inuu inagu gaadhsiiyo. Waxaan idinkaga tegaya anigoo ah Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiine, fi amaan illah. Intaynu mar kale xalaqaadkana ku kala kulmi doono oo kale, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.